Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, haatana ku sugan waddanka Maraykanka, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale caaqilku waxa uu taageero u muujiyey shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey degmada Balcad ee gobolka Cayn. Sidoo kale caaqilku waxa uu ka hadlay shirka ismadu ay ku baaqeen lagu qabto deegaanka Buuhoodle iyo shirka ka dhacay deegaanka Heglada. Waana kan caaqilka oo isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Arrintaas shirka aad wax iga weydiisay, wallahi dadku inay dee tashadaan oo hayahooda ka tashadaan oo shiraan waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku boorinaya dadku inay tashadaan oo aayahooda ka tashadaan oo isu yimaadaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anigu fakarkayga waxaan ka qabaa, dee maamul baa hawsha gacanta ku hayay iyo guddiyo. Dadkuna wuxuu leeyahay dee dad siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaa buu leeyahay. Wixii noocaas oo kale ah in dee xubin walba in looga dambeeyo wixii ay ku habboon tahay baa ila habboon. Arrimaha Dhulbahantana waxay noqdeen ama group ku xumee ama hebel ku xumee. Wallahi waxaan odhan lahaa hebel ku xumeeda ha la iska daayo, dadkuna aanihiisa ha ka tashado dadka.
Dhinaca kale caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws waxa uu si weyn uga soo horjeestay shirka ismada ay ku baaqeen in lagu qabto deegaanka Buuhoodle, waxaana uu sheegay inaan shirkaasi xilligan loo baahnayn.
Wallahi waxaan ii muuqanayn wuxuu ku base garaysan yahay baan ii muuqanayn. Marka wuxuu inay base leeyihiin baa wanaagsan. Marka ima muuqdo shirkaa basekiisu ima muuqdo, imana soo bixin. Marka saasaan u arkaa inuusan waxa qabsoomaya uusan ahayn baan u arkaa. Waxaan reer Buuhoodlana kula talinayaa, ariye nin joogay waa waaye arag. Waxaynu ogeyn shirar badan oo siyaasadaysan oo lagu qabtay dhulal badan. Taleex baynu ogeyn, kii Sarmaayaynu ogeyn oo iskhilaafsanaa. Dhib badan buu u keenay dadkii deegaankaa degenaa. Marka waxaan odhan lahaa oo anigu ku talin lahaa reer Buuhoodle inay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan oo wixii Dhulbahanto kala dhexeeyana ay dhowraan, wixii dantoodana ay dhowrtaan. Inaan shirar siyaasadaysan la keenin baan odhan lahaa oo iyagana iska hor keena, dadkana lagu burburinayo, inaan Buuhoodle la keenin baan kolley anigu ku talinayaa. Dee hadduu shir wax tarayo oo ummadda danu yahay uu yahayna, waxaan leenahay hala taageero. Haddii uu yahay shir ku xume maamulka ay tahayna, de waxaan odhan lahaa isimadu maamulkooda iyo danahooda ha hagaajisteen oo dadka isimada ay u yihiin hoos ha u dhowreen baan odhan lahaa, kolley talageliye ahaan, oo ha u tudheen baan odhan lahaa. Intaasaan kolley isimadana waan odhan lahaa, dadka ay isimada u yihiin iyo rabitaankiisa inay dhowraan oo u tudhaan baan kolley odhan lahaa anigu. Wixii burbur iyo dhib keenayana in laga fogaado baan ku talinayaa. Waxaan taageerayaa in cuqaasha Khaatumo meelay joogaanba ay shir yeeshaan baan soo dhaweynayaa. Waxaan umalaynaya booska Dhulbahanta ka jabay inuu booska cuqaasha yahay baan umalaynaya. Cuqaasha taladoodii hanan kari weyday. Marka waxaa la isku haystaa inay taladoodu tahay baan umalaynaya, cuqaasha inay yihiin baan umalaynaya. Marka cuqaasha ku talisay in shir cuqaasha la qabto oo Khaatumo ah, midkaana aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Cuqaasha inay dadka isu keento oo taladoodii hanata, midkaana waa ugu baaqayaa, waana soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismaano News, magaalada Buuhoodle.